Imaam masaajid oo salaad subax ku jira salaadii, isla markaasna jameecada tujinaya, welibana Ilaahay u sujuudsan oo sujuuddii ku jira, ayuu toorey la dhacay. Talow maxaa ku dhacay? Waxay noqotay dhacdadan dhacdo naxdin leh oo dunida Muslimka aad iyo aad looga hadalhayo. Intaan u guda gelin qisada oo faahfaahsan oo barnaamijka ilaa dhammaadkiisa aan ku faahfaahin doono, ayna muhiim tahay inaad daawato barnaamijka oo dhammaystiran si aad uga bogato xogta oo dhan. Waxaan marka hore ku hormaraynaa in yar oo horodhaca oo la xiriirta korarka falalka liddiga ku ah muslimiinta ee dalalka reer galbeedka iminka kusoo kordhaya, hadday ahaan lahayd Yurub iyo weliba Maraykanka, inkastoo ay jiraan waddamo Hindiya ay ka mid tahay oo hadda muslim nacaybka iyo falalka liddiga ku ah muslimiintu ay kusoo kordhayaan. Waxaana sidoo kale xoogeystay dacaayadaha Islaamka ka dhanka ah. Waxaa kaloo xoogeystay kooxaha garabka midig ama cusuriyiinta la yidhaahdo oo had iyo gooraale dadka muslimiinta dhibaatooyin u geysta. Tan iyo bishan Ramadaan markii ay dhalatay, waxaa aad iyo aad u soo kordhayay digniinta iyo feejignaanta inay muujiyaan dadka muslimiinta loo sheegayo, gaar ahaan xilliga salaada taraawiixda la aadayo iyo xilligan oo iminka la gelayo 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo dadku ay masaajidada xilli dambe aadayaan. Waxaana dadka loo sheegaa had iyo gooraan loona sheegayaa inay taxadar weyn ay muujiyaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, marka laga tago dhacdadan aan idiin soo gudbin doona faahfaahinteeda, waxaa jirtay laba dhacdo oo ka dhacay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London iyo magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska. Waxay ahaayeen labadan dhacdo laba nin oo waayeel ah ama da' ah oo muslimiin ah oo masjid ka soo baxay ayaa isku si loo weeraray, dab la qabadsiiyey. Waxay noqotay dhacdo runtii cabsi gelisay dadka muslimiinta, aad iyo aadna loo hadalhayo, inkastoo booliisku arrintan ay iminka gacanta ku hayaan oo baaritaanka uu socdo, lana sheegay inay gacanta ku hayaan nin arrimahan lagu xiriirinayo. Haddana baaritaankii ayuuna ka warsugaynaa arrintan la xiriiray. Inkastoo labada nin ee odayaasha ah ee weerarka loo geystay aanay dhiman, laakiin haddana waxaa la sheegay in dhibaato culus ay soo gaartay. Iminka marka dhacdadan ugu dambeysay waxay ka dhacday magaalada la yiraahdo Preston ee ka tirsan gobolka New Jersey ee waddanka Maraykanka. Axaddii, iyadoo lagu jira salaada salaad subax, 5:30 subaxnimo, masjidka la yiraahdo Masjid Cumar ee ku yaalla magaaladaasi ayaa waxaa yimid nin toorey wata. Muuqaalka waxaan tusi doonaa sida wax u dhaceen, ninka muuqaalkiisii markuu weerarka geysanayo, ninkii wixii ku dhacay, waxaasi oo dhan baan tusi doonaa. Booliisku hadda waxay sheegayaan inay gacanta ku hayaan ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Zariif Zorba. Waa nin 32 jir ah. Muuqaalkiisa waa ninka halkaada ka aragtaan sida booliisku ay soo gudbiyeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Subaxnimadii Axadda, iyadoo salaaddii lagu jiro, ayaa falkan u dhacaya. Halkan waxaa ka muuqda muuqaalka, salaaddii baa lagu jiraa iminka, waa xawayaan, waa la rakuucayaa. Ninka wuxuu ku jiraa safka saddexaad. Muuqaalka iyo sawirrada waan tusi doonaa si faahfaahsan. Kadibna waxaa la geli doonaa sujuuddii. Mar allaala marka la gala sujuudda, ninkii waa ujeedaa, ninka shaarka cad wata oo soo dhaqaaqay, toorrey buu la baxay, imaamkii ku dhuftay. Wuxuu damcay inuu cararo, laakiin jameecadii baa qabatay ninkii, gacanta ayaa lagu dhigay. Nasiib wanaag waa la qabtay. Imaamkiina dad baa u gurmaday si ay dhaawiciisa wax uga qabtaan, ninkiina waa la qabtay. Nasiib wanaag ninkii dhibaato looma geysan culus, inkastoo ay jirto in la jugujugeeyey, laakiin naftiisa wax khatar gelinaya laguma samayn, sababtoo nidaam iyo sharci meesha ka jira. Ninkan dembi buu galay, kaamirooyinkii baa qabtay, booliiska iyo maxkamadaha iyo xeerbeegtida ayaa go'aan ka gaaraya falkan uu ku kacay. Ninkii waa la qabtay. Markii la qabtay, jawigu sidan ayuu ahaa. Gacantaa lagu hayaa ninkii, waa laga celinayaa, dad baa u farababaxsanaya oo raba inay dilaan.
Laakiin waxaa la leeyahay u kaadiye, ninkan gacanta lagu haya. Nasiib wanaag booliiskii baa yimid, booliiskaa qabtay, way la wareegeen, isla markiiba ayagaa la wareegay ninkii, way wadeen, gacantaa lagu hayaa ninkii. Halkan waxaa idinkaga muuqata marka muuqaalkii oo sawir ah, waa markii uu safka ka soo baxayay ninka. Sidaad u jeedaan, wuxuu ku jiray safka saddexaad, wuxuu ka tallaabsada safkii labaad, kadibna safkii koowaad ayuu kasii tallaabsanaya, kadibna imaamkii ayuu u tegayaa, isagoo sujuudsan ayuu tooreedii gelinaya. Imaamku waa ninka odayga halkan ka muuqda ee lagu magacaabo Imaam Sayid El Nakib. Waa 65 sano jir, waa nin da'. Muddo dheer ayaa waxaa la sheegay inuu imaam ka ah masjidka. Waxaa la sheegay in loo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo St Joseph's University Medical Center, halkaasi oo la sheegay in lagu daaweynayo. Waxaa la sheegay dhaawiciisa inuusan ahayn mid aad iyo aad halis u ah, inkastoo tooreeda la sheegay inay waxyeele ay gaarsiisay beerka, laakiin haddana waxaa la leeyahay xaaladiisu waa ay degan tahay. Ninka markaa dilka geystay ilaa iyo hadda lama oga ujeeddada arrintan uu ka leeyahay iyo waxa ku kalifay inuu imaamka weeraro. Laakiin dhacdadan waxay noqotay dhacdo gobolka New Jersey iyo waddanka Maraykanka iyo guud ahaan dunida Muslimka aad iyo aad looga hadalhayo. Waxaa kaloo sidoo kale jirta iyadana inay faahfaahin dheeraada ka soo baxayso arrintan, gaar ahaan aqoonta loo leeyahay imaamka. Dadkii marka ku sugnaa masaajidka oo warbaahinta la hadlay, qaarkoodna booliiska ay waraysiyo siiyeen, ayaa waxay ka sheekeynayaan sida waxay u dhaceen. Nin la yidhaahdo Sinkadaar Khan oo ka mid ah dadka masaajidka joogay ayaa waxa uu sheegay in masaajidka iyo aagga uu ku yaallo iyo degmada oo dhanba ay tahay meel nabdoon oo dhibaato horay aysan uga dhicin. Laakiin waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin booliisku sida degdega ah ee arrintan ay ku maareeyeen, una yimaadeen, waxna uga qabteen. Marka waxay noqotay dhacdadan dhacdo runtii hadalhayn badan dhalisay, waxaana aad loo ammaanay oo lagu tilmaamay geesiyaal dadkii salaada ku jiray ee tukanayay ee ninkaasi qabtay ee ku talagalay inuusan baxsan, dambiilahaasi gacanta lagu hayo. Ninkan waxaa la sheegay haatan booliisku inay ku soo oogeen dembi ah isku day dil, islamarkaasna maxkamad la horgeyn doono. Sharci yaqaanada waxay leeyihiin ninkan dembiga lagu soo oogay iyo cadeymaha la hayo, muuqaalkii iyo kaamirooyinkii iyo dadkii markhaatiga ahaaba, waxay u muuqataa inuu wajihi doono xukun adag ama ciqaab adag sida sharciga waddanka Maraykanka uu qabo. Waxaana la leeyahay dhowaan ayaa maxkamad la horgeyn doonaa. Ururada muslimiinta arrintan markii ay soo baxday iyo dhacdooyin kale oo kasii horreeyeyba, dadka waxay digniin ku siinayaan feejignaan dheeraad ah. Dhacdooyinka kale ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah waddanka Canada oo dhowaan masjid la weeraray. Inkastoo cid aysan waxba ku noqon, haddana waxaa la sheegay in masaajidka weerar loo geystay. Marka si guud waxaa loo leeyahay dadka muslimiintu ha taxadaraan, weliba xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro oo dadku ay masaajidada tegayaan, islamarkaasna loo baahan yahay dadku inay koox koox u socdaan oo ay iska ilaaliyaan keli keli inay u socdaan. Marka runtii waa muhiim, daawadayaal, adinkuna inaad taxadarkaasi muujisaan intiina barnaamijka la socota ee meelaha khatartu ay ka jirto nagala soconaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.